Meesha gaari badanaa ku gubtay.
Meeqa 10 ah horteeda lagu mootiyey dhaawac 10 way ka badiyiin wallahi, horteeda lagu mootiyey qaar igoo roora.
Ilaa iyo iminka waxaa soconaya dadaallo ay sameynayaan ciidamada ammaanka, kaasi oo la doonayo in lagu soo badbaadiyo qaar ka mid ah dadka ku harsan goobta weerarku ay ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Si cad weerarka looma soo afmeerin, balse weerarka ayaa xalay fiidkii ku bilowday qaraxyo iyo rasaas isdaba socotay, wuxuuna aad u saameeyey waddada Maka Al-Mukarama dhismooyin ku yaalla, gaar ahaan hoteelka Maka Al-Mukarama, Hilaac UK iyo guri ka soo horjeeday halkaa oo dad rayida ay lahaayeen. Waxaana dagaalka intiisa ugu badan xalay gelinkii dambe iyo maanta uu ka socdaa guri ku dhow Hilaac UK, halkaasi oo ah goobta ay dagaalyahanadu galeen. Suxufiyiinta ayaan goobaan sidaa uga fogeen ka indha-indhaynaya hadba sida ay wax u socdaan, waxaana laamuhu ammaanku ay xidheen guud ahaanba goobta weerarka uu ka dhacay. Ilaa iyo iminka waxaa muuqanaya dad waayeelo iyo kuwo kale oo laga soo badbaadinayo goobta weerarka uu ka socdo.